Iiraan ayaa mar kale waxay qaaday weerar culus oo lagu bartilmaameysaday saldhigyo ku yaala Baxreen, Qatar iyo sidoo kale Israel. Israel waxaa laga shiday nidaamka digniinaha ee gantaalada, iyadoona la sheegay in xarumo badan oo muhiim ah lagu burburiyey halkaasi. Sidoo kale meelaha sida weyn maanta Israel looga duqeeyay waxaa ka mid ah saldhigyo iyo sidoo kale xarumo dowladeed, iyadoona weli ay socdaan nidaamka digniinta. Iyo Iiraan waxay laba jibaartay weerarada ka dhanka ah Israel iyo sidoo kale Mareykanka. Wararkii ugu dambeeyna helen waxay sheegayaan in weeraro culus lagu qaaday saldhigyada Mareykanka ay ku leeyihiin Baxreyn iyo sidoo kale Qatar. Waxaa la wariyey in sidoo kale dhowr gantaal oo waaweyn lagu garaacay saldhigyadaasi. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa socday gantaallo culus oo lagu garaacay goobo muhiim ah oo Mareykanka uu joogay iyo sidoo kale Israel, iyadoona Iiraan ay tilmaamtay inay ugu argudo doonto hogaamiyihii Iiraan Ayatullah Al-Qadami oo lagu dilay weerar ka dhacay Iiraan. Ilaa iyo iminka faahfaahin rasmi lagama hayo, laakiin Iiraan waxay tilmaamtay inay adeegsanayso mid ka mid ah gantaaladii ugu cuslaa, iyadoona weeraro culus ka geysatay dhinacyadan. Dhinaca kale, Ciraaq waxay sheegtay inay uga fogaanayso wax kasta oo suurtagal ah, islamarkaana ay uga sii fogaan karto colaadda Bariga Dhexe. Waxay tilmaamtay in khasaaro aysan dooneynin in lagu sameeyo Ciraaq, laakiin ay muhiim tahay in laga fiirsado goobaha la duqeynayo. Iiraan ayaa waxa ay mar kale ay soo saartay hanjabaad culus, iyadoona tilmaamtay in inta ay ugu argudayso hogaamiyihii iyo sidoo kale madaxda kale ee lagu dilay weerarkii Mareykanka iyo Israel ay si wadajir u fuliyeen inay iyadana arguda doonto. Ilaa inta ay ka argudantana waxa ay tilmaamtay ama ugu baaqday shacabka inay ka fogaadaan goobaha muhiimka ah. Haddaba sidee u aragtaa weerarada kale ee culus ee maanta ka socdo Baxreen iyo sidoo kale Qatar iyo meelo kale oo muhiima ku yaala Israel, islamarkaana Iiraan ay wado? Israel ayaa waxa ay ka fikirayaan sida ay isaga difaaci lahayd arrimaha la xiriira weerarada culus oo ugu imaanaya dhinaca iyo Iiraan, waxaana lagu guuldareystay nidaamyadii ka hortagayay inta badan difaaca ee uu ahaa Israel, iyadoona la tilmaamtay in adeegyada ama gantaalada ay adeegsanayso Iiraan uu yahay mid ka mid ah noocyadii ugu cuslaa ee muddooyinka ugu dambeeyana aan la adeegsan. Waxay warar ka soo kordho halkan aad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.